Magacayga waa Cabdiraxmaan Biixi. Mar labaad waxaan rabaa study yar oo halkan ku saabsan study ballaaran oo aan sameynay jaamacadda Sussex University oo UK ku taala, xarunta PDRC oo Garowe ku taala, aan wada sameynay, inaan daraasad yar oo aan ka dhex sameeyey, insha Allah, inaan idinla wadaago anoo waqtiga ilaalinaya, insha Allah. Marka team Sussex ka socda ayaa ila sameeyey PDRC, laakiin muhiimadda waxay ahayd studygu wuxuu socday 3 sano. 2019-kii baan bilownay ilaa iyo 21-dii, 22-diibu dhammaaday. Mainlyna wuxuu ku saabsanaa waxaan fiirinaynay tababarka macallimiinta. Maanta o dhan waxaa laga hadlayay access iyo quality iyo financing baa xoogga la saaraya, lakin anu waxaan rabaa inaan fiiriyo community ama yani bulshadeena qayb ka mida oo la ilaaway oo aanan ilaa hadda ka hadlin. That's why aan dib ugu dhiganay. Mana rabo magaca aan isticmaalaya runtii, magacaan oo aan taageersanahay inaan isticmaalno maha, waa IDP communities ama barakacayaasha waxa la yidhahdo. Anu waxaan aaminsanahay qofna dalkiisa inuusan barakaco ku dhex noqon karin muddo aan la garanayn, because of waa barakacu waa marxalad xilli bilowda, xillina uu dhammaanayana aan la garanaynin. Marka almost waxaynu isku bedelnay dalkeena dhexdiisii inaynu barakacyaal muddo dheer ku ahaano. Marka studygan wuxuu fiirinayay macalimiinta. Almost communitygan waxay yeesheen iskuulle u gaara, macalimiin u gaara, structures u gaara yeesheen. Magaalooyinka qaarkood wayba ka dhex baxsan yihiin oo bannaankay degan yihiin. Muqdisho oo kale waxaa laga yaabaa magaalada dhex degan yihiin. Marka waxaan fiirinayna waxay ahayd tababarka macalimiinta iyo noocyada ay helaan iyo duruufahooda inay runtii ay ka turjumayaan tababarka ay macalimiintani helaan. Marka waxaan ka sameynay Etoobiya, gobolka Gambela, waxaana la sameynaysay jaamacadda Gambela, iyo Soomaaliya oo case study aan Puntland u isticmaalnay. Marka labadaa gobol oo marxaladaha xagga ay soo mareen dadka degani ama duruufaha ay ku jireen isku egyihiin baan ka sameynay. Laakiin Puntland waxaan rabaa next inaad xagga kala gudubtid. Marka xaaladda la yiraahdo fragilityga ama nuglaanta ee studygan u isticmaalayna waxay ahayd marxalad stateku ama dowladdu aysan provide garayn karin serviceka qofka citizenka u baahnaa, dagaalna kasoo doogay. Marka crisis contextiga waxaa runtii lagu fasiray inta badan literatureka marka aad fiirisid waxaa weeye macalinka wax u dhiga ardayda barakacayaasha ah ama communityga barakacayaasha ah wuxuu leeyahay waxaa saaran mas-uuliyad ka badan macalinka caadiga ah, waayo waxaa laga rabaa waxa la yidhahdaa double burden role ama laba mas-uuliyadoo culus baa saaran, oo ah number one inuu macalinkii wax baro iyo inuu ardaygii wax baro, iyo number two inuu ardaygii ka caawiyo maskixiyan inuu la qabsado marxaladda uu ku jiro, at least inuu normal u arko ama environmentka uu ku nool yahay inuu la qabsado, iyo inuu psychosocial wellbeingkiisana uu ka shaqeeyo. Marka mas-uuliyad waxaa saaran iyo xitaa inuu environmentka u diyaariyo waxbarashada markii dagaalada laga soo baxo, iskuullada uu u jafjafo marxalad. Dadka hadda iskuullada soo bilaabay xilliyadii dagaalada aynu ka baxnay, civil warka xoogaa uu dhammaaday, way garan karayaan runtii mas-uuliyad aan only ahayn macalinimo aan ahayn ee ka ballaaran baa saarnayd macalimiinta marka la fiiriyo. Sidoo kale waxaa kaloo mas-uuliyad saaran inuu ah marxaladaas IDP-ga inuu ka saaro oo transition ugu sameeyo host communityga, ilmihii inuu dugsi sare aadi karo, inuu jaamacado aadi karo, services waxbarasho oo aan markaa communityga aan ka dhex jirin inuu macalinku u diyaarin karo ardaygu inuu halkaas aado. Marka macalinkan wuxuu u baahan yahay tababar ka duwan tababarka macalinka caadiga u baahan yahay ayuu macalinka IDP-ga wax ka dhigaya u baahan yahay. Next. Marka studyga waxaan fiirinaynay key conceptskan saddexdan baan fiirinaynay, laakiin maanta CPD baan xoogga saaraynaa, waxa la yidhahdo continuous professional development ama tababarka macalinka ee joogtada ah ilaa iyo retirement uu ka gaarayo soconaya. Waxaan kaloo fiirinaynay oo ah lifelong process, social cohesionka, iyo waxaan fiirinaynay ishaysadka bulshada iyo islahaanshaha iyo badqabka, iyo waxaan fiirinaynay resiliencyga, yacni u adkaysiga bulshada ee marxaladaha ku jira. Next slide. Casekan marka waxaan fiirin doonaa Puntland, oo dabcan dee dalka intiisa kale 91-dii waa tii ay ka dhaceen dagaallo sokeeyo la qabtay. 98 baa la asaasay, approximately 3.9 waa sida bookska ku qoran, laakiin do not quote me. 5% ayaa IDP ah dadka deegaanadaas ku nool. Meelaha kale qaarkood wayba ka badan yihiin, laakiin 5% waa IDP. 52 macalimiintu waa certified. By the way, waxaa jira certified iyo qualified. Inaga qualifiedka oo uncertifiedka baa nagu badan. Macalinkii wax uu dhigi karaa, laakiin certified maahan. Jaamacad ma tegin, school ma tegin, higher education institution warqad ma siinin, laakiin waxaa laga yaabaa inuu weligiis uunu school dhigi jiray. Marka 50% macalimiinta aan survey gareynay waa certified, 65%na waa qualified. Waxaa ku yaala hal college oo la yirahdo GTech oo macalimiinta tababara. Wuxuuna leeyahay own curriculum Puntland ilaa 2013-kii ay isticmaalaysay oo ay imtixaanaad ku qaado.
Marka macallimiinta crisis contextiga saddex macallin weeye marxaladahoodu, yani saddex nooc weeye macallimiintu: macallin soo qaxay oo la nool deegaankiisii, yani gobol kaloo Soomaaliya ka soo qaxay oo communityga la nool oo yaqaana communityga wax u dhiga; macallin communityga meeshaa degan ka yimid oo qualified ah laakiin aan khibraddii loo baahna haysan. Inta badan marka waxay kasoo bilaabaan iskuullada IDP-yada ah si uu experience usii horo, kabacdina host community schools ku aadaa. Marka inta badan waxaa la yidhahdaa teacher retentionka ama joogitaanka macallimiintu wuu ku yaryahay meelaha IDP-yada. 2 sano sanad wax dhigaya macalinku, khibrad markuu ka helo, waayo dhaqaalaha la bixinaya wuu yaryahay. Marka iskuullada kale oo wuxuu aadaya host community-ga. Macallinna waa macalinkaas. Macalinka kale waa uncertified, unqualified macalin private school dhiga ama after school classes iyo waxbuu dhigaa adu privateyada wixii Soomaaliya dhihi jiray. Marka saddexdaa macalin baa inta badan yani ka jira yani IDP communitieska. Next slide. Marka research questionska saddexdan baan xoogga saaraynay, su-aalood baan weydiinaynay the bigger studygan hadda idiin sheegayay oo ay ahayd yani supportka macallimiintu ay helaan ee tababarada macallimiintu ay helaan, faa'iidada tababarkana ay leeyihiin marka loo fiiriyo khibradda macallinku markaas uu nala wadaagayay, iyo gapska ama baahiyaha jira ee tababarka macallimiinta ah. Next. Literature-ka aan sameynay reviewga mainly waxaan isticmaalaynay dabcan qualitative iyo quantitative mix method baan isticmaalaynay, laakiin sidoo kale inta badan yani CPD gu consumptionku inta badan ma ahan yani tababar macalinka ama staff training ama career training loo sameynaya ma ahan. Intaa way ka yara ballaaran tahay oo de waxa ku jira contentiga iyo contextiga aad isku xiraysid baa runtii ugu muhiimsan. Delivery modeku iyada laftarkeedu waxa weye inta badan dowladuhu ama stateyadu ma provide gareeyaan trainingada. Inta badan hay'ado ayaa weliba si ad hoc ah oo isku kabkaba oo qolo walba waxay rabto ay sameynayso ayaa inta badan lagu deliver gareeyaa. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye CPD gu inta badan macalinka bedel badan kuma samayso, lakin waxa ugu muhiimsan waxa weeye interventionskan designka iyo implementationka ugu muhiimsan. Macalinku qayb ma ka ahaa? Ma lala tashaday? Baahidiisa ma la ogaaday? Waxaan lagu tababarayaa wax ilmahana caawinaya, isagana wax u siyaadinaya ma yihiin? Marka designka ama planningka qayb ma ka ahaa? Implementationkana qayb ma ka yahay? Labadaasa runtii ugu muhiimsan. Next slide. Wadamada inta badan burburka kasoo doogay ama civil warka soo maray, macallimiintan oo kale waxay u baahan yihiin wax la yidhahdo tailored training ama tababaradooda in si khaasa iyaga loogu design gareeyo, loogu diyaariyo si ay baahidooda runtii ay ugu jawaabaan. Laakiin si aysan inta badan innaga waa hay'ado gaara diyaariya. Marka hay'ad waxaa laga yaabaa hal training saddex hay'adood inay meel ka wada bixinayaan, meesha ay dhowr training oo kalena ay meesha ka maqan yihiin. Marka inta badan lack of coordination iyo wada shaqayn oo aan runtii xoogganayn oo la rabay dowladaha iyo stateyadu inay maamulaan ayaa meeshii ka maqan. Sidoo kale waxa ugu muhiimsan oo dee dabcan trainingka loo baahan yahay, maadaama bulshadan bulsho soo qaxday, deegaamadooda ka soo qaxday ay tahay, waxa ugu muhiimsan waxa weeye inuu democratic valueski iyo critical thinkingki iyo social justice iyo saddexdaas in xoogga la saaro, oo cadaaladii bulshada iyo critical thinking iyo democratic values at least inay qayb ka ahaadaan macallimiintu siday noo sheegayeen. Sidoo kale waxaad dareemaysaa one of dimensions of, yani value driven inaysan ahayn in badan oo ka mid ah, laakiin loo baahan yahay foreground thought inuu ahaado tababarada tan la bixinayo. Next slide. Ujeeda odayga halkaan maraya. Methodology anaga isticmaalayna 40 macalin ayaa ka qayb gashay, 110 macalin ayuu studygu ahaa guud ahaan. Phasekiisii labaad wuxuuna ahaa saddex phase buu socday. Macalimiinta aan ka qaadno 40-ka ah, average da-dooda isku celcelis waxay ahayd 29, waxayna ku jireen yani early professional career ama 8 sano ilaa 8 sano iyo bar bay khibradooda macalinimo oo wax dhigid ay u dhexaysay macalimiinta aan fiirinay. Literaturekan isticmaalayna waxay ahaayeen secondary literature iyo mixed method methodology oo aan runtii survey iyo questionnaires iyo runtii aanu qaadaynay bay ahayd. Waxyaabahan ogaanay waxaa ka mid ahaa primary school teachersku 60% bay ka yihiin yani macalimiinta Puntland. Dumarku 12.5% bay ka yihiin macalimiinta guud ahaan, waa 752 out of 5,361. 3,950 macalin oo laga diiwaangeliyey systemka waxbarashada ee EMIS, 27% ayaa professionally trained ahayd oo CPD training la siiyey. Sidoo kale waxaa jiray inaysan train yani enough training aan la siinaynin hal college wax train gareeyaana uu jiray. Wasaaraddu inay ahayd inay maamusho, laakiin ay hay'aduhu inta badan awoodda leeyihiin hirgelinta. Soco.
Limited CPD training provision, Soomaalida oo dhan buu caqabadaas haysataayo, macallimiinta inaysan helaynin tababar soconaya. 57% macallimiinta la wareystay kama aysan qaybgelin tababar macallin 2019-kii ilaa 20-kii. 47%na waxaa xoogga la saarayay Englishka iyo mathka iyo science-ka ayaa xoogga la saarayay inta badan. Inta badan waxaa lagu tababarayay inay kalaasyo waaweyn inay maamulaan, maadaama ardayda kalaasyada dhigata ay aada u tiro badan yihiin. Soco. Next slide. Waqtigoo kooban daraadiis, inta badan waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye halkan inaysan tailor made inaysan ahayn traininada tani, inaysan ahayn trainino macalinka lagala tashaday, baahidiisa lagu saleeyey, ee ay yihiin trainino inta badan customized ah, waddamo kale laga keenay oo laakiin wuxuu yaryar inta lagu dardaro la qurxiyey uun xoogga la saaray. Baahiyaha oo runtii ugu dambeeya waxay ahaayeen tababaradu inaysan joogto ahayn, in sida loo xulanaya macallimiintu inay yar tahay, inaysan fair ahayn, dumarku inay ku yar yihiin, macalinka inuusan haynin, inuusan helinin yani continuous support iyo supervision markii trainingka uu dhammaado. Baalkaa lagu garaacayaa inahaasun bay ahayd. Studygu wuu dheer yahay, waana 3 sano u ahaa. Intaasaan kusoo koobaya. Mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakatu.